Carruurteena sidaasaa loo gowracayaa inta siyaasiyiinteena sida ay yihiin. Wuxuu leeyahay ilaa afkaan cunanaya moogta. Bismi illah, alxamdu lilaahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu aleyh wasalam. Waxaan aad oga xumahay dhacdadii foosha xumeed ee dhacday. Laba qabiil ayaa waxay isku dagaashay, dabcan waxyaalaha Soomaaliya ay taqaano maalayacni ah. Maxaa dhacay markaasi? Kuwan dadaa laga dilay, kuwanna sidaasoo kale dadaa laga dilay. Siday u socotaa bahasha? Waxaad og tihiin inay kusoo biyo shibatay dhacdadan naxdinta badan, argagaxa badan. Caruur dugsigooda iska jooga, jiifa weliba, inta loo yimid rag waaweyn maleeshiyaad ah, qabiilkii kale ka tirsan oo dabcan carruurtan aan hayn ayaa qaarna way dhaawaceen. Dabcan ayaga dhammaan waxay isdhahayeen dila, sida macnaha ay warbaahin kala duwan ay sheegayaan. Laakiin waxaa dhacday inuu Ilaahay subxaana wa tacaala qaar uu badbaadiyey. Hal dhaawac weeyaan, shanna waa taad aragteen, waa kuwaasa ayagoo wada meyd ah dhintay. Waxaa la sheegayaa, odayaasha qaar ay sheegayaan in qaar ay maqan yihiin carruurtaasi.
Qayb ka mida ilmahana ay ku afduubteen oo ilaa saacaddan ay ku maqan yihiin oo ay kula tageen.
Dadkan waaweyn ee maleeshiyaadka ah waxaa u sameyn mataqaanaa keliya waa aana qabiil. Waxaa la isku haysto meesha dhacdadan ay ka dhacday haddaad maqasho waad yaabaysaa. Waa meel lama degaan ah, waa meel wax la isku dagaala aanan jirin. Sida caadiyan Soomaali haddaan nahay aan naqaanaba ceel tusaale ahaan waxaa dhacaysa wax lagu qasla maaha wallah. Macnaa waxaad dareemaysaa xaqiiqna ah ibni aadanka meesha uu joogo inaynan Soomaali joogin sidaan u badannahay. Hadda kor waxaa lala yaabaa yani oo hadda xataa maadaysi laga dhigtay ra-iisul wasaare hadalkiisa ahaa, waxaa la gaaray la joogaa xilligaan u dhaqmi lahayn, noqon lahayn ibni aadan ahaan, macnaha xilligaasaa la joogaa ayuu yidhi. Markaasaa maadaysi waa lagu kaftama oo lagu baashaalay wixii la midka la imi samar. Ugu yaraan waxaan filayaa 20 video kama yara anagoo ku faahfaahinaya Soomaali oo badan oo badan xayawaanaadka martabadiisa inay joogaan, odayaasha, siyaasiyiinta, rag badan, dad badan badan badan. Yacni maxaan u leeyahay mataqaanaa, dad ka waran hadday caroodaan ama tusaalaha ha ii dambeeyo, tusaale fiican oo aan videodaasi qaar ku sheegaan idin sheegayaa. Xayawaanka hadday isdagaalaan maxaa macnaha ay ku kala istaagaan? Maxay kula tahay ay ku kala joogsadaan? Waa hal arrin. Hasha arrin waa maxay? Midkan midka kale waa inuu ka raayaa, dilaa, dhiiggiisa arkaa. Soo sida maaha. Almuhim sidaasay ku dileen, dhiiggooda ayay hee arkeen, waa xayawaankii mogta, markaasuu ka tagayaa. Soomaalina waa sidaasay u badan tahay. Soomaali badan macnaha waxaa laga yaabaa Soomaali aad u yar inay arrintaasi fahantay, Ilaahay ka badbaadiyey, ka kortay. Laakiin dadkeennoo badan ayaa weli waxaa ku dambeeya dhacdadaasi ama xaaladaasi xayawaannimada meesha martabateeda ay joogaan. Yacni Islaam iyo diin iyo Alle iyo aakhire iyo shaqo kuma lahan dhacdadaasi. Marka xanuunka badan waxaan dabcan baaqiga ku darayaa sidaasoo kale baaqyadii la diray oo aan leeyahay kolley cadaalad ma filayno, ma filayno in arrintan lasoo dhex galo, dadkaasi lasoo qabto, ma filayno. Waxaan u filayn horaan u aragnay keliya. Marka qof walboo damiir leh, dhiig leh, Ilaahay ka baqaaya, islaamnimadan ay ka tahay dhab, inuu arrintan ka dhidhiyo, ka hadlo, diido, inkiro. Ogow isku duubnideenna, xumaanta inkiriddeeda aan dhammaan wada samayno ayaa Ilaahay tabaaraka watacala ugu yaraan noogu naxariisanaya. Haa, waa sidaa inta ay nagu jiraan dad ka dhiidhiya xumaanta, Ilahay waa inoo naxariisanaya. Inta aan samaynayno dadka noocan oo kale ah qabiil iyo qurankiisa inta hoosta loo gashto. Waxaan xusuustaa Soomaali badan oo dibadahan joogta, macnaha waxaan aqaana, anaa aqaana, yani qaar ka mid ah oo intay dad soo laayeen, aana qabiil iyo balaayo ku soo laayeen, soo baxsaday. Yaa soo bixinaya? Dadkii ay ka dhasheen, qabiilkii ayaa soo bixinaya. Maxaa dhacaya markaasi? Yurubtaana nala joogaan oo Maraykanay joogaan oo dibadahanay buuxaan. Waa ay cidda markaa badbaadinaysa mujrimkan? Waa isa Soomaali kale. Macnaha cidda laga yaaba maanta inay dhahaysa Allah caruuraa dugsiga lagu laayay, Allah dhahaysa, ayaa waxaa laga yaabaa inay tahay hee kuwii dilay carruurtaasi, kuwa inta gadaal gashtaan soo dhoofiya. Middaasi waa midda. Midda kale aan ku daraya ayadana waxay tahay oo dhacdadan un layaabka leh ayadana ka mid tahay dhacdooyinka nagu soo laabtay layaabka leh, siyaasiyiinta Soomaaliyeed. Video yar oo short ayaan soo duubay oo naga hadlaayo qoraalkaasaad ujeedaan, Mudane Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa soo geliyey. Wuxuu dabcan sarbeebayaa xaalad uu asaga ku dhex jira maanta.
Afka cuncunaya, marka afka ayaa cuncunaya. Ma ogtahay marka aad rabtid, yani is leedahay war waxaasi ma sheegtaa, waxa ma ka hadashaa, haddana aad gadaal ka baqayso, waa sarsarbeebaysaa, moogta waa sarbeebaysaa, halkaa ka tuur, halkaa ka soo tuur, halkaa ka tuur. Waxaa laga yaabaa mishaarka in lagu yareeyo ama una xoogaa yar khilaaf uu jiro iyo wixii lamidka ah. Hadalka wax usoo qoraayo afkiisa iyo asaga iyo kuwa lamidka ahee badanee siyaasiyiinta ah, marka afka wax loo geliyo way aamusaan. Waa sida mar alla marka aanan afka wax loo gelinna ha isdhihin siyaasi Soomaaliyeed ayaa kuu maqan, ha isdhihin nin yahow, gabar yahay, dhalinyarada ah, ha isdhihin dadkan way kuu maqan yihiin. Wallah dhaqankooda marka aan fiirino, hadalkooda marka aan aragno, macnaha rajadiyaa sii baxda oo naga sii dhammaata. Wuxuu leeyahay ilaan afkaan cununaya moogta, wuxuu taagan yahay madaxweynaha Colombia ee la doortay 2022-ka wuxuu ololaha kusoo galow yidhi oo ballan qaaday, qoraalku waad arkaysaan dabcan, inuu musuqa la dagaalamayo. Waxaa dhacday hee xaaskiisii, wiilkiisa, caruurtiisa macnaha inay ganacsato iyo adduun iyo meeshii ay musuq maasuq ka sameeyeen oo la qabtay oo la xiray oo markaa sidaasuu leeyahay intay ka dhacday. Dabcan cidda u sarbeebayo waa la ogyahay, Soomaali way og tahay. Macnaha waxaa la yidhi fulay xantiisa ma mooga, oo macnaheeda yahay qofkaa la xamanaayo hee waa og yahay. Madaxweynaha waxaa lagu xantaa xaasaskiisii, carruurtiisii iyo mid walba inay halka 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 asaga afkiisa uga qirtay dabcan inay arrintan ay samaynayaan oo uu samaynayo cidna loo jixinjixaynin. Waa tuu la dardaarmay wasiirada iyo adduunka la dardaarmay oo yidhi wada qof walba cidda xigta ha shaqaalaysiiyo. Marka arrintii markuu arkay wuu u adkaysan waayey. Waa Cabdiraxmaan Cabdishakuur haddii aan sidaa dhahno weeyaan, macnaha ma u adkaysan waaye? La, uma adkaysan wey. Maxaa yeele asagaa ku dhex jira. Waxaa laga yaabaa mishaarkii ama biilkii in xoogaa un si lagu yareeyey, ama waxaa laga yaabaa in khilaaf ama hadda kahor waa tii ay wasaaradda gargaarka iyo qolada markaa asaga u taliya iyo xoogaa adiga khilaaf naftirkeeda uu dhacayo ilaa uu soo shacbaxayo. Marka waxyaalaha noocaas oo kale laga yaabaa, haddii kale ma uusan hadli lahayn. Alla maxaan fahanay oo alla maxaan fahanay kuwa noocaas oo kale ah dantooda hadday ka waayaan wixii way xun yihiin. Inta ay dantooda aga jeedaan Soomaali haddii inta dabcan lasoo dhigo meeshan madax laga gowracayo, ayagoo normaal u tahay, waxba uma arkaan, waa caadi. Subxaan Allah. Ogow wuxuu ka mid yahay mudanaha dadka muthaqafiinta ah, dadka wax yaqaana, dadka wax fahansan ayuu ka mid yahay. Macnaha wuxuu ka mid yahay dadka farakutiriska ah ee yar ee cilmiga iyo diineed iyo maadigaba lagu tuhmaayo ayuu ka mid yahay qofka sidaa u dhaqmaaya. Bal ka waran marka dadkii soo istaagay ee baarlamaanka ku jiray, ee wasiirada qaar ka mid ahaa, ee guddoomiyaasha ahaa oo qiranaya inayna weligooda wax soo baran, maxaan ka filaynaa kuwa? Maxaan ka filaynaa say kula tahay? Ciddii marka cilmiga lahayd, ciddii muthaqafka ahayd, ciddii wax soo baratay, haddii dhaqanka ay leedahay oo dolarku ku shaqeeya, jagada haddii loo dhiibo waa aamusaya, weligaada ma maqlaysid qiiqdiisa iyo qaaqdiisa iyo quuqdiisa iyo dhammaan ma maqlaysid. Shib, af wax cun xishow, af wax cunay xishow, gadaal u degayaa. Bal wuxuu ku darsamaya gulwadayaashii la sheegi jiray, waa sacbinaya, wuxuu leeyahay haa soo socdaa meeshan khayra ka dhacay, war waa kanaa tii hadda la doonayay kada. Cajiib. Muddo kadib markii wixii lagu yareeyo ama xoogaa yar uu arko in macnaha meesha jagadiisa loo soo socdo ama waxyaala laga didiido, haa sidaan u malaynayo ma ahan sarbeeb, maxay waxaa musuq maasuqa lala dagaalamaya lagu soo hee ololaha galay, hadeertaan musuq maasuqa la sameynaya Soomaaliya fiiriya berrito haba yaraatee hasigu weyn asagoo hee iyo dadka kale oo ka hadlaaya musuq maasuq dowladdaa ku jirta oo wasiirkaasaa ku jira oo kaasaa ku jira, horaan u sheegay soo ma ahan, haa horaan u soo qoray, ma aadan fahmin idinkee. Dabcan waa cudurdaar hadhowdii dabcan uu yeelan doono. Almuhim siday ahaataba Soomaali waxaan leeyahay carruurteena sidaasaa loo gowracayaa inta siyaasiyiinteena sida ay yihiin, gaar ahaan kuwooda mucalimiinta, gaar ahaan kuwooda wax yaqaana, gaar ahaan kuwooda hee cilmiga leh oo cilmiga diineed iyo maadigaba leh, inta ay sidaa yihiin dhaqankooda u yahay, carruurteenna lagama yaabo inay badbaadaan. Gaajayna ka badbaadayn. Hadday gaajo ka badbaadaan, Hoy la-aanana dabcan ay yihiin, oo carruurtan meesha ay jiifeen haddaad aragto waad naxaysaa. Bal fiiri, u fiirso, meel geeri go-an ah, geed hoostiisay jiifeen, meesha inta loogu yimid. Marka carruurteennii hadday gaajo ka badbaadeen oo hoy aynan haysan, waxayna ka badbaadayn waa maxay? Kuwa saa u laaya. Maxaa hadda siyaasiga sidaa ah. Marka ummaddaasi Ilaaha u maqan tabaaraka wa tacaala, ummadda Ilaaha u maqan. Ilaahay tabaaraka wa tacala marka waxaan weydiisanayaa, aamiin ay dhahdaan, inuu Soomaali sidan u dhaamo. Ilaahay tabaaraka wa tacala kuwa caadiliin ah, sharaf leh, qiimo badan inuu Ilaahay tabaraka wa tacala noogu dhiibo. Marka walaalahayga khaaliga ahow, Soomaaliya ogaada, cidna nooma maqna, ceelna nooma qodna. Ilaahayse waxaan weydiisanaynaa, kama quusanayne, inuu noogu dhiibo xukunka kuwa caadiliin ah, kuwa ummaddan garta inay hore u wadaan, u damqadaan. Wajazakum Allahu tacala khayran, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.